Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Kalabaydh, Dabataag iyo Saaxdheer, kuwaasoo guud ahaan shacabka magaalooyinkaasi ku nool ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn uga mahad celiyey sida milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen shacabka ku nool magaalooyinkaasi, waaba yaraatee aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, oo ay ka mid ahaayeen golayaasha kala duwan ee baarlamanka iyo weliba golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Dr Maxamed Cabdi Shiine ayaa waxa uu ujeedka safarkiisu uu yahay dib u dhiska iyo weliba maamul daadejinta maamulka SSC Khaatumo iyo sida shacabka deegaanada ka fog caasimada ay u gaadhi lahaayeen una soo ogaan lahaayeen baahida ay qabaan dadka deegaankaasi, isuna baran lahaayeen shacabka deegaanada caasimada ka fog iyo weliba madaxdoodu. Maxamed Cabdi Shiine, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu si weyn mar kale u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay in madaxda hadda joogta aysan munaasib ku ahayn in ay xil ummad Soomaaliyeed ay hayaan. Hadalka Dr Maxamed Cabdi Shiine ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, uu kulan fagaara ka hadal ah islamarkaasina su-aalo lagu weydiinayey uu su-aash ku aadanayd maamulka SSC Khaatumo uu uga jawaabay hadal markaasi aysan jeclaysan guud ahaan dadka deegaanada SSC Khaatumo ee boqolaalka wiil ay uga dhinteen sidii deegaankooda ay u xoreysan lahaayeen, maantana uu deegaankaasi uu yahay mid uu ka babanayo calanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo calanka maamulkaasi uu leeyahay.